Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Waxaana suldaanka halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka yidhi.
Waxaanu leenahay dalkaagiioo nabada iyo dadkaagiioo nabada iyo xaaladaha dalku maanta meel wanaagsan maraya, oo insha Allah oo abaartana Ilaahay naga dulqaadi doono, doorashadiina aynu si wanaagsan u qabsan doonno ayaynu suldaan dee maaragta ayaynu rajaynaynaa. Kusoo dhowow dalkaagii.
Aabbihiina taariikh buu lahaa, isaguna dariiqii aabbihii buu maray. Marka nin kastaana halkaa umuu ku dambayn, ninna waa nin dariiqa aabbihii ka leexanaya, ninna aabbihii horta ma gaadho, laakiin haddana ninna uu dhowaynayaa, ninna uu dhammaynayaa. Wuu dhoweeyey. Waxaan leenahay waa lagu baahan yahay, dalkaagii hooyaa timiday.
Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta suldaankeenii Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oonu leenahay welcome to home, suldaan, soo dhowow.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre.
Waxaad noo timid maalin aad iyo aad lagugu baahan yahay.
Waa suldaankii ummadda Somaliland baan odhan karaa, isku xidhaha bari ilaa galbeed, sidoo aabbihiiba uga shaqayn jiray. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowo dalkaagii hooyo.
Sidaa laga sheekeeyey, waxa weeyaan qoyska saldanadu ka soo jeeda waa dad taariikh ku leh dalka iyo dadkaba. Wuxuu inoo yimid xilli dee dalku inoo baahan yahay, dadkoo dham inoo baahan yahay. Suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo runtii ah, muxuu ahaay, ka soo jeeda, isaguna ah qoys Somaliland ku leh magac weyn, si weynna ugu suntan nabadda.
Geesta kalena Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey.
2 cishaan ku soo jiray diyaarad oo dheer, aad runtii aad baan u daalanay runtii. In Ilaahay aafaadkan dunida dhacaya ee aad maxay ahaydeen dadkii maanta cayaantii dadka maalinba qof aad maqlayso maxay ahaydeen inuu geeriyooday, ayaa waxaan Ilaahay ka baqayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga salaamad yeelo. Dhammaan shacabka reer Somaliland ee meel walba jooga, ee gobol walba jooga, ee haween leh, ee dhallinyaro leh, ee waayeel leh, ee siyaasi leh, mid walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaankiisa iyo sharaftiisaan ku salaamaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay mustaqbalka berito waa idinka. Yaan qabyaalad iyo xumaan iyo xiqdi laydin kala gelin. Isku duubni, gobol kastoo aad degantihiin, intii meel wada deganiba waa isku dan, intii meel wada deganiba waa isku dan. Yaanay noqonin qabiil, ha noqoto intii meel wada deganiba inay isku dan noqoto. Ilaahay dal iyo dadba haynoo wanaajiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin salaamayaa haween iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad intaa halkaa maanta maxay ahaydeen igu sharaftay. Allah inti shafrosa ay sharafteen.
Soo dhoweyn kadib waxaa suldaanka loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo bulsho badan oo ku sugaysana ay ku soo dhoweeyeen. Waxaana halkaasi hadallo koob kooban oo soo dhoweyna ka yidhi cuqaal iyo madax dhaqameed.
Waa suldaan dee aynu ognahay wixii uu soo qabtay, Allah u naxariistay aabbihii, isaguna inuu kii oo kale noqon doono oo uu wax badanna qabtay, wax badanna laga sugayo waynu ognahay.
Waxaannu annagu si gaara ugu soo dhowaynaynaa qoladayada dhaqanku, si gaara waxaannu ugu soo dhowaynaynaa salaan gaar ahaaneed. Waa intaa markaan ka gudbo, Suldaan Xasan Suldaan Barre Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaannu isna ugu ducaynaynaa.
Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo gurigaaga iyo waddankaaga.
Suldaan Maxamed, ku soo dhowow ciiddaada, calankaaga, dhulkaaga, hoygaaga ku soo dhowow.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.